Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta sama jecel, inta channelkay ku xiran, inta hore noola joogta, aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Saddexdii cajal ee u dambeysay ee kala ahaa superiority complex iyo crab in a bucket syndrome mentality iyo sida boundary loo yeesho oo xuduud loo yeesho oo looga dan iyo maaragtay looga danaysto dadka aan u qalmin attentionkaada iyo dadka aan u qalmin energygaada. Saddexdaas cajal ayaan kasoo hadlay wiigii ugu dambeeyey. Dad badanna aad bay maaragtay faa-iido uga heleen, maaragtay u daawadeen, dadna way ku diiqadoodeen, maasha Allah. Maanta waxaa rabaa cajalad yar inaad duubo oo ah markaad ka danaysatid dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo noloshaada ka saartid ama aad baratid sidii xuduud la iskaga yeelo, maxaa dareentaa? Sidee noloshaada usii soconaysaa? Runta haddii laga hadlo, noloshaada waxay noqonaysaa nolol smooth ah, nolol fudud, nolol aan adkeyn, nolol ciriiri aada dareemeyn, nolol aad free tahay, nolol aad maaragtay dareemaysa stress free, nolol aad stresskaada manage gareyn kartid, nolol aad pastigaada ku nooleen oo ah depressionkii kugu soo dhacay marka dadka shaqsiyadda ka xanuunsan la joogtay, nolol aad futureka aada walwal ka qabin oo anxiety aada ku nooleen. Anxiety markaad qaadid, futureka dhanaad ka cabsanaysaa, iskudayga dhanaad ka cabsanaysaa, nolosha cusub oo dhanaad ka cabsanaysaa. Marka anxietyga kugu badan yahay, nolol anxietyga aad manage gareyn kartid oo depression aada maaragtay kugu dhacayn oo stresskaada aad manage gareyn kartid oo xitaa hurdadaada aad soo ceshatay oo hurdadaada ay kuu saxsan tahay oo qalbigaada iyo maskaxdaada maaragtay aad ka warqabtid, wixii ku dhibaya aad dhaqso kasoo qaban kartid. Xitaa nolosha dadka shaqsiyadda ka xanuunsan markaad kasoo baxdid, waxaa tahay askari tababaran, military tababaran, meel fog wax ka arko, emotional intelligent haysto, wax fahmi karo, dadka akhrin karo, asagu naftiisa akhrin karo, waxa ka qaldani waxa u saxsan, energy xun hadduu kasoo agdhowaado hore ka fahmi karo. Nolosha noocaas ee dadka shaqsiyadda ka xanuunsan dhinacna faa-iidaa ku qabtay markaad soo aragtay, dhinacna khasaaro. Marka faa-iidooyinka aad kala timid waxaa ka mid ah sidii shalay laguu degay laguma degi karo, laguma qaldi karo. Maaragtay wixii qaldan sida shalay u aqbasho uma aqbalaysid, waxa kuu saxsan sidii loo doortaa baranaysaa, bili-aadanka respectia u haysaa, xuduudka qiimuhu leeyahaa baratay, naftaada number one inaad ka dhigtid qiimahay leedaha baratay. Marka waxaad la mid tahay askari baramoosay oo maaragtay military ah oo meel fogna wax ka arko, emotional intelligent haysto. Basically waxaa kugu rakiban maskax hufan oo dhinac walba kasoo hufmatay oo waayo arag noqotay oo subconscious mindkaada iyo conscious mindkaada labadaba musclekoodii maaragta kuu kobcay, maskaxdaadii ay noqotay maaragta elastic. Markaan waxaan ka wadaana maskaxdii inay maaragta maskax ballaaratay oo kobocday oo maaragtay wax fahansan inay maskaxdii kuu noqotay. Marka faa-iidooyinkaas ayaad kala soo tegaysaa noloshaadana. Dadkaa markaa ka saartid, xitaa wejigaa kuu iftiimaayo, skinkaada kuu soo noqonayo, hurdadaada kuu soo noqotay, fikradda maskaxdaada fresh ah, maskaxdaada fikradahaadii adaa keligaa curin kartid. Markii hore dhan waxaad ahayd qof energy aan wanaagsanayn ku wareegsan yahay oo fikradaha maskaxdeeda time u helin, oo maskaxdaada dad kale kuugu jiraan, oo maskaxdaada dadka shaqsiyadda ka xanuunsana kuu dhex fadhiyaan, oo fikradahaada aada curin karin, oo keligaa aada fakari karin, oo chance naftaadii iyo maskaxdaadii ay connection ku helaan horumaada u haysan. Laakiin markaa dadka noocaana noloshaada ka saartid, maskaxdaada iyo physicalkaada iyo mentalkaada, emotionalkaada connectiona kaa dhexeeyo. Adigiibaa connection isla yeelanayo, adigiibaa naftaada la xiriirayo, adigiibaa naftaada jeclaanayo, qof ahaantaadii iyo qiimahaadii ayaa sare u kacayo, confidencekaadii, isku kalsoonidaada sare u kacayso, esteemkaadii ayaa sare u kacayo, self talk wanaagsan oo negative ahayn ayaa iskula hadlaysaa, self doubtkii ayaa kaa ba-ayo, labalabeyntii, maaragtay gaslightingki intaasoo sano lagula soo dhacayay maskaxdaada way ka biskoonaysaa, manipulation.